Fursad qaali ah. Ma ogtahay sirta Napkin AI iyo Gamma? Weligaa ma dareentay daal aad ku bixisay u bedelidda qoraallada naqshado qurux badan iyo bandhigyo ama presentation? Ma rabtaa xal kuu sahlaya inaad si fudud u dhisto bandhigyo qurux badan iyo naqshado cajiib ah adigoo adeegsanaya awoodda AI? Halkan ayay sirta ku jirtaa. Napkin AI iyo Gamma waa labada qalab ee wax badan ka bedelay arrintaas. Mid baa kuugu bedelaya qoraallada naqshado innaba aan caadi ahayn oo soo jiidasho iyo dareen leh, halka kan kalena uu ku dhisayo bandhigyo xirfadaysan, interactive ah iyo kuwo muuqaal qurxoon leh. Laakiin su-aasha dhabta ah ayaa waxay tahay: sidee ayay tan ku anfacaysaa? Maxaa dadka isticmaala ay ka yidhaahdeen? Sidee ayaad uga faa'iidaysan kartaa si aad u horumariso shaqadaada ama waxbarashadaada? Daawo muuqaalkan ilaa dhammaadka si aad u ogaato sirta qarsoon ee Napkin AI iyo Gamma. Kusoo dhawow Napkin AI. Muxuu yahay? Dabcan waa naqshadeeye cajiib ah. Qoraal kasta oo aad u baahan tahay ayaad ku naqshadeynaysaa. Ideyadaada ama aragtiyadaada ama qoraaladaada waxay rabaan ha ahaadaan, haddaad macallin tahay, haddaad arday tahay, qofka rabta ahaw. Haddaad wax jeedinayso, Napkin AI kaa caawinaysaa 100% inaad fikradahaaga aad u bedesho muuqaallo ama naqshado ama diagrams inaad u bedesho. Napkin AI muxuu yahay? Sidaas u shaqeeya waa kolley waa AI. Awoodda AI isagoo isticmaalaya ayuu wuxuu u bedelayaa qoraalladaas, wuxuu u bedelayaa muuqaallo iyo sharaxaad qurux badan, diagrams u bedelayaa. Waa fudud yahay yani in la isticmaalo, aad u fudud yahay. Waa soo gelaysaa, waa diiwaan gelinaysaa oo keliya qoraalkaaga ayaad soo dhigaysaa. Marka inaad qoraal la timaado waa muhiim. Maxaa faa'iidooyin uu ku leeyahay adiga? Qof allaale qofka harta ahaaw, laakiin maxaa faa'iido kuu leeyahay? Horta kuwa marka ugu horeyso, waqti wax badan aad ku abuuri lahayd inaad samayso sawiro yani intaasoo kala duwan oo presentation soconaya 50 page ah, sawiradiisa inaad samayso aad kugu adag tahay. Sidaa darteed kan waa hal daqiiqo oo keliya ayaad ku design garanaysaa. Labo, yani dhaqaale kaaga bixi maayo. Aniga hadda muuqaaladeyda iyo presentation soo sameynaya oo isticmaala hal shilina weligay. Sidoo kale waa wuxuu fiican yahay wax la yidhahdo isticmaalka, waa fudud yahay. Wax u baahan yahay habeeraad ma jirto, waa soo gelaysaa, waa isticmaalaysaa oo keliya. Yani waa yani simplest tool oo aan ka waay. Sidoo kale sadarkaad uba bedeli kartaa, yani waa qoraal yar qoraya, waxaa la meesha bedel, sawirkaan noocaas ka dhig, kaas ka dhig, waa adaa maamulaysid. Sidoo kale yani wax la yidhaahdo wuxuu ku abuuri karaa meel badan u baysan kartaa. Sidoo kale yani wax la yidhaahdo postiyo Facebook, Twitter, meesha rabto, yani postiyo cajiiba uu ku samayn karaa oo qurux badan, yani dadka yani boqolaal dollar uga baxdo in loo design gareeyo. Wuxuu ku abuuraya wax la yidhahdo inaad samaysan karto mar walba muuqaal adiga kuu gaar ah inaad abuuri karto oo si joogto ah aad yani farshaxano qurux badan usoo bandhigi karto. Sidoo kale waa waxyaabo qurux badan oo dadku jecel yihiin oo la share garay karo oo yani baraha bulshada o dhan lagu wadaagi karo waaye. Marka processkiisu aad u fudud yahay. Sign up baa leedahay, markaad tirahdo isla markiiba qoraalkaaga geline, waxa waaye waad abuure, waxa waaye AI-da ayaad siinay fursad inay ku abuurto, kadibna waad degsanaysaa oo intaas oo keliya. Wax kale uu kaaga baahan yahay male. Marka yani gabagabadii Napkin AI labadii sadar oo aad u qorto 10 sawir, 20 sawir uu kaaga sameynaya oo design. Marka waxa waaye waxay abuuraya inaad muuqaalo qurux badan, sawirro qurux badan inaad u bedesho ideadaada ama fikirkaaga inaad u bedesho, xirfadaada iyo hal abuurkaaga inaad idea qurux badan aad u bedesho. Dabcan kan waa Napkin AI. Napkin AI sawirku wuxuu u baahan yahay in la geliyo presentation, in la geliyo. Gamma AI ayadana waxay kuu diyaarinaya presentation. Presentationkii aad ku rafaadi jirtay, maalmaha kaa qaadi jiray, website-ka wax kasoo qaadi jirtay, intaas wax kasoo qaadi jirtay, wixii oo dhan waa fududaatay. Waa hadda ChatGPT yaa leeda presentation iyo qor, qodobada kuu qoro, Gammaad imaanaysaa, waa dhex gelinaysaa, presentation aan weligiis la arkin ayuu ku diyaarinayaa. Marka Gamma marka lasoo koobo waa intaas. Wixii aad ku daali jirtay ayuu wuxuu kaaga dhigayaa si yaroo qurux badan oo fudud. Hadda labada presentation oo ku tusuyo Gamma diyaariyey, hal daqiiqa igama qaadan. Copy paste waa kana waxaan diyaariyey, xataa ma muraajaceynin, waana kanaha uu ku jeedinayaa. Marka yani inaba caadi ma ahan. Yani waqtigii waxaa la marayaa shaqo walba oo la qabtaa in fududaada la marayaa, AI ayaana fududaysa arrinkaas. Marka waxa waaye PowerPoint inaad design garayso, daalkii, rafaadkii, templateyo waqtigu mataqaana kaaga lumaya. Hadda templateyo intaa rabto ayaad helaysaa oo qurux badan oo designkooda aad u macaan badan yahay. Sidoo kale waxa waaye yani waxaad abuureysaa sawiro iyo muuqaalo cajiiba, asiga ayaa soo kaa farshaxanaynaya. Keliya qoraal yaraad gelinaysaa, waqtiga kaaga bixi maayo. Wixii waqti badan kaaga bixi jiray hadda waa lagu fududeeyey. Waxaasaad arkaysid oo quruxda badan oo design ah, sawiro ah, yani naqshada, waxaasoo dhan asigaa diyaarinayo. Marka waa AI ayaa hawsha qabanaysa. Dabcan annaga waxaan ku jirnaa meeshaan, waxaan ku baranaa AI iyo inaan ka faa'iidaysano awoodda AI, adduunka inaan ka harin. Muhiimadda channelkan waa intaas.
Marka waxa waaye awoodda iyo designka, yani mataqaanaa, muuqaalo iyo yani sawiro iyo naqshad injineeriyad cajiiba ayuu kugu sameynayaa. Labo, waa yani hal abuur aan kala go' lahayn ama waqti auna kaa gelaynin. Mana presentation aad iyo aad ula yaabta ayadoo waqti kaa bixin ayaad qornaysaa. Yani waxa waaye waa geliyey, paste aan ku dhahay, kadibna waxaanu soo saaray aad arkaysid ee adiguba hadda aad u jeedo. Sidoo kale hal abuur, yani waxa waaye maskaxdaada furmaysa, caqli badan ayuuna ku furaya. Yani astaamaha uu leeyahay waa yani horu kaaga soo jawaabaya. Yani presentation cajiiba ayaa mobilkaaga ku diyaarin kartaa. Sidoo kale waa bedeli kartaa, yani AI-da qoraal aad gelinaysaa oo optionka dooranaysaa, waad bedeleysaa. Yani si u fududahay waxaa rabtaad samaynaysa, sawirka meesha ku jira dadar waa bedeleysaa. Waxaad tegaysaa naabkii sawirada soo qaadanaya, meesha gelinaysaa, delete dhehe, upload hore ka dhehe, isla meesha lagu bedelay. Wax uu u baahan yahay oo habeeraad ma jirto. Ama waad u sheegay, qoraalaha u sheegay, sawir noocaasaan rabaa leedahay, naqshad noocaasaan rabaa leeyahay. Yani presentation cajiiba ayaad waqti yar aad ku dooranay. Yani process marka muxuu noqonaya? Waa kow, themeka iyo qaabka aad rabtaad dooranaysaa. Yani dabcan qaabka aad jeceshahay, dhowr theme ku siinaya, dhowr option ku siinaya sida arki karto. Marka themeka rabtaad ka dooranaysaa. Sidoo kale waxaad ku daraysaa yani qoraalkii yare ee dhahday ChatGPT DeepSeek, waxaad i diyaarisaa presentation qurux badan ee aan rabo inaan dadka uga yaabsado. Qodobadii soo qaadaysaa, paste le ku dhahaysaa, xataa adin kale nidaamiyeysa, asiga ayaa nidaamsanaya. Dabcan luqadaha uu taageerayo, yani dabcan Soomaaliga kuma jiro, laakiin luqado badan oo kale ayaa ku buuxa. Dabcan inta badan anaga presentationadani af Ingiriis aan ku diyaarsanaa, Soomaaliguna mar dhow waa imaan doona, laakiin hadda awoodda anaga uga faa'iidaysano sida ay tahay ayaaba hadda muhiima wax weyna. AI ayaa marka shaqada qabanaysa, adigu intaasay ku dhammaatay. Kadibna adigu waxa waaye presentation qurux badan oo diyaar ku ah oo aad jeedin karto, ciddaa la wadaagi karto, dejisan karto, wax rabta ay ka bedeli karto. Marka Gamma lala bardhigo waxyaabaha kale, PowerPoint iyo Canva iyo la barbar dhigo, yani AI design cajiiba waaye, kuwa kale ma lahan. Ama Canva oo kale way leedahay, laakiin waxa didan lacaga lagaa rabaa. Processkiisa dhan waa fudud yahay, waa inaad sign up tiraahdo, kadibna aad yani faahfaahanto, kadibna aad waxa rabto aad. Waa ku mahadsantahay inaad ilaa heerkan muuqaalka daawatay. Haddii aad jeceshahay waxa aad aragtay, ha iloobin inaad kusoo biirto kanaalkan si aan si joogto ah kugu soo gudbiyo macluumaad xiisa leh. Waxaan ku howlanahay muuqaalo kale oo badan oo aan rajaynayo inay ka caawin doonaan inaad fahamto AI-da iyo sida ugu fiican aad uga faa'iidaysan karto. Fadlan faallo ku reeb hoos. Waan ku faraxsanahay inaan kaala hadlo aragti.